Xildhibaan Maxamed Cabdi Fuuxaali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne oo maanta warbaahinta qaranka kula hadlayay magaalada Cabdalla Guran ee ka tirsan gobolka Daadmadheedh ayaa soo dhoweeyey go'aankii ay dhowaan soo saareen guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aankaas oo ahaa sida ay u kala horeynayaan doorashada ururada iyo midda madaxtooyada. Waxaana xildhibaanku arrimahaas ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Magacaygu waxaa weeyaan Xildhibaan Maxamed Cabdi Fooxaali oo jooga tuulada Balli Cabdalla Guran ama Cabdalle Irmaan. Haddii Alla ka dhigayo, waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaha xukuumadda Somaliland gacanta ku haya ayaan aad iyo aad u salaamayaa, waan ka taageersanahay isaga iyo komishinkaba dhawaaqistii ay ku dhawaaqeen doorashadii inay dhaqaaqdo oo ay komishinku ay maalinteedii sheegeen baan aad iyo aad u taageersanahay oo aan haddii Alla ka dhigayo ku boorinayaa. Waxaana leeyahay xusbiyada mucaaradkaa iyo dhammaan Somalilandba inay doorashada si wanaagsan uga qayb gasho oo ay taageerto oo ay ku midoobaan baan aad iyo aad u taageersanahay. Iyagana sidaasaan ku booriyayaa haddii Alla ka dhigaayo. Tuuladan aan joognaana waa tuuladii Cabdalla Guran. Waxqabadkeeda xagga xukuumadda waxaa naga soo gaadhay isuduwaha beeraha iyo haddii Alla ka dhigaayo mashruuca uu wado maanta in Ilaahay nagu taageero annagana oo ay noo rumeeyo oo ay noo taabad gasho. Isduwuna wuu ku mahadsan yahay, isagana waxaan ka codsanaynaa inuu noo sii ballaadhiyo oo haddii Alla ka dhigaayo uu tacabkaa aad iyo aad uu suula kaaga garab taago. Intaasaan ku soo dhowaynayaa.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.